Kabacdi waxaan rabaa inaan la wadaago in uu shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee la sugayey ee madaxweynuhu uu ku marti qaaday 28-kii bishan Oktoobar inuu ka dhaco magaalada Muqdisho uu saaka bilowday. Saaka ay wada quraacdeen, wada hadalkiina odayaashii ay ku jiraan, lagana wada hadlayo dee amuuraha waaweyn ee dalka yaallo, ay ka mid tahay arrinta amniga oo hadda emergency inoo ah oo dalka taalla iyo waxyaalihii kaloo taagnaa. Haddii Alla idmo, hadba wixii ka soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. Marka intaasaan rabnaa inaan idinla wadaagno inuu shirkii si rasmi ah uu saaka uu bilowday. Waa mahadsantihi.
Wasiir, shirkan imise maalmood oo soconaya?
Saacad u go'an ma laha. Maanta waa socon, berri waa socon, maybe 2-3 maalmood.
Waxyaabaha laga hadlaya arrimihii khilaafaadka ee xiriirka arrimaha dibadda ku jira?
Wixii soo kordha waa idinla socodsiinaynaa. Shirku wuxuu ku saabsan yahay amuuraha taa ku kooban. Marka waa mahadsantihiin.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.